Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan ba, waa Islo Daahir oo idinle nabada waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee isugaysay dabcan ee indhaha ku haysay shirkii la sharaystay ee ay sharaysteen Moryaanta iyo haddii laidinkeeda leeyahay iyo maamulkan aadka u qaabta daran ee magaalada Muqdisho ay sharaysteen, shirkaasoo ahaa shirkii beesha Murursade ee magaalada Muqdisho, sidii ay wax u dhaceen dabcan inaan wax idinka idhaahdo qofkaad ka sugayseen ugu horeeyanahay inaan hal iyo laba idinka idhaahdo. Horta marka ugu horeysay, saaxiibayaal iyo walaalayaal Soomaaliyay, intaanan gelin waxaan raaligelin ka siinayaa waddadii la xiray, dadkii ay dhibtay, isu socodkii hakaday Maka Almukarama. Aad apologies baan idinka siinayaa. Dhibaatana haysatay iyo shaki nagu jira ayaa kalifay inaan waddada xirre e deegaankeenna oo ah magaalada Muqdisho ma aynaan jeclayn inaan waji xumayno, inaan dhaqan xumayno, inaan dadkeeda dhibno. Dadka nala degan iyo annaguba waa deegaankeenii, manan ihin dadka sidiisaba sideedaba aaminsan ununkaa leh waxaa la yidhahdo. Waa caasimadeennii, quruxdeedaan jecel lahay, wanaaggeedaan jecel lahay, nabadeedaan jecel lahay. Waa taynu lahayn Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka teginee rabbi u ku tooshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintahay, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu turin tagtadii ilow timaadaa muhiima. Markan waa tis qaadiye. Xasan Cali Khayran islahan waa iman doonaa iyo nin waxay gashay waxay gudda yaqaan. Dhiig baa mar kale ay ka ooyi doontaa, ee maaratay ilmadeedu dhiig bay noqon doontaa. Iyo waxa maanta ka dhacaya ismaynaan lahayn, taanu dhiganay maahayn. Wixii keenayna waa ognahay sababtii keentay inay dhici weydo. Waayo, waxaan rabaa marka dadka raaligelin baanu siinaynaa, waxaan leenahay walaalay raalli ahaada. Haddana waxaan aniga oo Islow Daahir ah aan leeyahay, war dadka ha loo dhimriyo oo caraduyayna qaadin. Magaalada berrito iyo shirku intuu socdo dadka ha loo furo inta hoteelka agagaarihiisa, iyada oo aad is ilaalinaysaan, haddana dadka huu furaata meeshu oo labadaa waa inaad isku dartaan, maskaxa lagu daro. Magaalada dadka yaa la dhibin, caradiyuusan naga xoog badinin, shakigiyuusan naga xoog badinin. Waa inaan buuxinaa labada meelood annagoo idinkoo is ilaalinaya, haddana waa in dadka loo axsaan falo. Intaasaan kusoo koobaya. Say wax u dhaceen, waxay wax u dhaceen saaka qosolkii ugu badnaa, mucjisadii ugu badnayd baa dhacday. Horta annagu waxaan raadinaynaa waa inaan shaqo. Waad ogtihiinoo maxaa dadkii muxuu ahaa mujaahidiintii Xawaadle wixii ku dhacay waad ogeydeen. Waad ogtihiin laba nacab baynu leenahay, nacab sokeeye ah iyo nacab shisheeye ah. Nacabka shisheeyaha ahi waa Shabaabu Shaydaan, kan kalena waad garanaysaanoo waa waxaan gob ahayn, waa waxaan gob ahaynoo aan gacal iyo walaal aqoon, waa waxa waxaad aragteen samaynaya, waa waxa cunaqabateeye Galreer iyo Ceelbuur, waa waxa haddii la ku rogo waxa ciidanka ka soo saaray, waa waxa aan maanta idinkaga sheekeyn kara. Waa waxay sameeyeen marka saaka hotel Dayax oo ayaa loo socday oo ayuu shirku inuu ka dhacay yahay kana dhacay. Kii ahaa intay nabad sugidii iyo labadii nin kale ama maaragtay gobolka Banaadir booliiskeeda haystay iyo kii haystay nabad sugidda baa ciidan usoo diray meesha la yidhahdo Hotel Jazeera oo isagana anagu aan leen. Dabeetana waxaa dhacay shirkaddan ka midna. Dabeetana waxaa dhacay in ninkii la handaday. Hadda maalin dhaweedna waa tii lagu handaday oo dhibaata ka dhici gaadhay ninkii la dhihi jiray Cabdalla Muumin. Nimanka gaali jecele gafafka caadiga ay ula bareereen gabdhahoodii kuraastooda, dhiiggii gabdhahoodii kuraasta kusoo fuuleen. Ninka ayagoo handadaya oo le ninkaan rabnaan kala baxaynaa meeshaada Baa raggii ugu yimaadeen, Jacfar iyo raggii. Calaa kulli xaal, laguma kala faa'iidin. Bax baa ka dhacday, waa lays yaqaanaa, waa lagu kala dareeray, waa ka tageen. Waxaa laiskugu yimi markii dambeto Hotel Dayaxa. La yiri shirkama dhici karo, waa in dowladda war laga soo qaataa iyo warqada laga soo qaataa, iyo haddii la korreeyo waa in maaragtay ay ogolaato dowladdu, iyo waa kii booliiska ragga iyaga ah oo Gaylac iyo ragga meesha joogay ilqoorad ka fiiriya. Waxay idhahdeen, mid ka mid a saraakiisha wuxuu waxaad yeeshaa dariishada ma fiiri horta, ma haddaan diidnayo, haddaan diidno. Markaasuu ma dhacayso. Markaasuu dhegeyso, dariishadahan fiiri horta, meeshu waa wada dabaq, waa afka Villa Soomaaliya, waa afka madaxtooyada. Midaa waxaan maqlaya waa 1 kilomitr, 500 oo talaaba xataa ma dhabo. Yalo, waxaa la yidhi fiiri bal meeshaan, dariishadahan fiiri, mid walba qori doorbin leh, qori doorbin leh iyo dabaminshaar iyo BKM iyo haddii lay ku ron yahay qoray bahalkii muxuu ahaa isheeg dhashiikaaba kasoo jeeda. Daaqad walba luuq intii hadalku socdana luuq walba waxaa soo istaagay baabuur tiknika. Waddadiina waxaa ku yimid jiibab iyo haddii lay ku ron yahay iyo baabuur dhashiikayaal iyo shirkayaal saaran yihiin. Corner walba oo Dayniile ka yimi. Sideedda dufcadood ee dagaal ee ay ku tala galeen laba ka timid oo wallaahi ah, labo kaliba keliyaata iyo dhalinyaradii Hodan iyo Horodaag oo nin walba qorigii soo qaatay. Waa isfiiriyeen, afar nin ay ahaayeen. Booliis wayda ku darsan karnaa hal booliis wayda ku darsan karnaa. Waa la qosqoslay. Saad yeelaysiin booliis? Annagaa idin ilaalina, na ilaalimaysin, annaga is ilaalinay. Ma aan idinka is ilaalinaya? Hadda waa sharci maha aan kuwa kale idinku darno, waxbaa nagu dirno, isku filannahay, waa he isku filan. Ragga waa ragga is yaqaane. Waran madeerno ku ciiboobeynaa meesha ee aan booliis keenno. Saad booliis u keenaysid? Agagaarkan laydinkuma arki karo, agagaarkan iskuma imaan karno. Daaqad walba waxaa kasoo jeeday qorigaa kasoo jeeda, daaqad walba oo noocyada weliba lagama kacanka ah, qoray doorbin leh iyo haddii lay ku ree dabamiishaar iyo haddii lay ku ree BKM iyo haddii lay ku roo yahay maxaa baabuurta kuwii loogu talagalay iyo gurye kasoo jeeday. Ilaa guryahay leeyihin, meeshay leeyihiin, waa deegaanka, waa Bermuda meesha halkii ay saareen. Raggii kaleete ciidamada ahaana ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo wixii ku jirayna way soo gurteen ee Mursadaha. Annagu maxaan u soconnaa? Waxaan rabnaa keliya walaalnimo aan la baryay, cadaalad aan la baryay, sharaf aan la baryay, haddii ay ku ron yahay nabadgelyo aan la baryay, wanaag aan la baryay, waxaan geyno oo aynaan baryay. Bas dulmigaan necbnaha anagu. Dadka Mursadaha lila waa dad dulmiga aada uga fogaada oon dadka dulmin, dulmigana aan qaado. Laakiin dadkan hadda dhashay waa dad lo go-an oo Ilaahay baa yidhi og. Markaan arko, war waxaan rabnaa waa wanaag. Dabeetana maxaa dhacay? Intaasi markii ay dhacday, waxaa la isku dayay qashqashaado kaleeto, baabuur iyo inay meesha soo marsiiyaan oo ay waddada hala fura iyo yidhaahdaan. Ah, waa gooyeen waddooyinkii, waxay ku gooyeen baabuur booliis ku qoran tahay iyo baabuur maxaa dhahay ishay kuwii militariga oo ninka la yidhahdo Qataatow iyo guutooyin xigta. Saasay waddada ku xireen. Maanta waxaan aada uga xumahay dadkay ka xireen. Saasay wax u dhaceen. Maxaa la dhahay ii sheeg warde, waana siday ahaydoo anigu mar rabo marka dadka ku faana ee waxaasaan samaynay, dad guul ku faana ma nihino. Waxaan guushu dad weligood jabay ma nihin. Sidaa darteed dadku guushu ku cusub tahay baa boonbooni, waxba boonboonin mayno. War nabadgelyadaan ilaashanay, meeshayana shirkii lagu qabtay waa ku furanyey. Haddana waxaan codsanayaa inaan waddada la xirin. Intaasaan ka codsanayaa shirka iyo saraakiishaba, intaasaan ka codsanaya. Intaasaan rabaa inaan kusoo xiro. Si nabadgelyaha ku dhamaaday, si nabadgelyahaan ku kala tagnay. Magaaladan uma rabna rabshad.
Xumaan uma rabno, dhibaato uma rabno, keliya danaheena inaan ka tashan karno, xor u nahay, annagoo cidna isku aaminay ayaan u baahnaa. Waayo magaalada Muqdisho magaalo la isku aamini karaa hadda maaha. Labada dhinac, Shabaab hadday tahay iyo dowlad xumida, inaan ammaankeena ilaashano, ciddii nagu soo degdegtana waa iska dhicinayna. Dayso deegaanaan nahay, Muqdisho cidina noogama xoog badin karto. Hood iyo camadilasa raggii maaragtay aan xataa markii hore imanina xeshoodayna waa u mahad celinaya ee Abgaal. Hadalka in la qira baa fiican. Wasaqoo dhan ha soo dirto, ha isku dayda inay soo dirto. Waxaan rabaa halkan marka intaasaan kusoo afxiraya. Waxaan doonayaa oo kaleeto inaan halkan uga mahad celiyo dhalinyarada sida wanaag baa lagu hadashay, sida yarka la yidhaahdo laygu yiri waa Saleebaan, muxuu ahaaye ii sheeg, ah nimanka la yidhaahdo Saleebaan Habar Gidir ah, aad isu garab taaga maaragtay cadaaladda iyo gafafka Murusade wata. Hebel Cilmiala waa nin aad u da'yar oo ka caqli badan waxaan wada wacaacdahay doqmaha ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdullaahi Blowaan. Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo Cabdullaahi Blowano iyo yarka la ina Cilmiyo, haddii ay idinka tahay cadaalad oo aysan idinka ahayn inaad maamulkan la diriirsan tihiin, waa idin mahad celinaynaa, waana noo tirsantihiin. Laakiin haddii adinka ay tahay dana qaasa oo aad ku wadataan ood nagu maxaabsanaysaan, warar madaxweyne waxbana hanagu magac qabsanayna daaye. Hadday cadaalad idinka tahay oo daljecli, walaalnimo, haddii lay ku reeyo dulmi nacayb ay idinka tahayna, dadka waa nooga tirsan tihiin, weligeena kala hari mayno. Hadalkiinu caddaadaa wanaagsan. Cid kasta oo iskana garab taagtayna oo xumaheena diidana waa haddii lay kuu roon yahay oo cunaqabataynta saaran, haddii lay ku roon yahay Galguduud iyo dhulkii dadkeenni, shacabkeenni, haddii lay ku roon aflagaadooyinkii iyo gafafkii gobolka Banaadir, haddii Alle idankeeda leeyahay dhaqan xumida wax ka soo bixideedii wixii nagula dhaqmay dadka ka xun, ciidankeena mushaarada laga joojiyey, cid kastoo ka xun oo aan isku afnahay waa iswadanaa. Gobonnimo, walaalnimo, ehelnimo ayaana haddii lay kuu roon yahay na midaysa. Weligiina Murursadaho nin abaal maalin taray waa ninaa ilaaw. Dhaqankaasaan leenahay dadka Dhulbaantaan ugu jeclaa. Sababta maxay tahay mataqaania? Nin la yidhaahdo berigii Galhareeri degmada laga dhigay, berigii degmada laga dhigay ee Galhareeri, waxaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha meesha hadda Faqi Kala Sheerka yahay, nacasnimada ragaadisay iyo doqonnimada, waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Axmed Saleymaan Dafle. Deg baan u rabnaa waanay u qalantay dhaqaalaha dalka annaga ahaynay. Wuxuu dhaqaalihii dalka idinka haysta dee magaalada ka soo saara degmo waxa weeye annagaa dhisnay. Markii aan dhisnay la tegi lahaa ayaa isaga inta shaqadii wasiirka arrimaha gudaha laga qaaday ayaa waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo magaciisa Bacdle oo wasiir ahayo Habar Gidir oo Sacda. Laga dhigi maayo. Bal u fiirsa hadda, wallaahi billahi inaan beendiishay. Intaasi markay dhacday, waa Ilaahay amarkiisa, ayaa ninkii isagoo afkaas geystay oo xumaantaas geystay ayaa isaga iyo Aadan Gabyow baa laysla xiray oo xukuumaddii baa xirtay, wasiirkiyaa laga qaaday, xabsina waa la dhigay, isaga iyo Aadan Gabyow baa laysla xiray. Maxaa dhacay marka? Waxaa la soo celiyey ninkii la Axmed Saleymaan Dafle. War waxaa la yidhi war ina gumeedka ahaa saasuu nagu yidhi, war waxaana guntaa oo rag wax kama yaqaaneen nakeelow. Degmada Galhareeriyaa la tegey, sidii yaa degmo loogu magacaabo. Inan gumeedka noocaasa hadda inan gumeedkan kaloo jooga oo Faqi Kadabshiira iyo bacadlihii nacaska ahaa, waa ninkii yidhi aniga berigii Sacad lagu gurayey, muxuu ahaa, maxay ahayd tay sheeg, barkadaha, waa ninka wasiirka ahaa. Inan gumeedka noocaasi waxba nooma ah. Waxaa wax noo ah ciddii abaal na tartaa ama wanaag na tustaa. Eg annagu wanaagga abaal baan u naqaanaa sidiisaba. Qofkii wanaag noola yimaada waxaan u naqaanaa qof abaal noo galay. Weligeenna qof wanaag noola yimi xumaan uma geysan.
Cidna lomaynaan siman, dhaqankaasaan leen, waana waxaan iskugu dhici weyne, waa waxaan isu dili weyne. Haddaan ugu liidanaa abid, waan ugu qaabtanna kala daadsana. Waqtigaana keenay iyo oday xumo iyo dhaqankii oo naga burburay iyo da waxaad aragtay oo horboodaya Maxamed Xasan Xaal iyo kuwaad aragtay oo horboodaya guri baay. Waxaasaa waxaa hadda xildhibaanada sheeganaya noo soo saara jabban. Waan ka bixi doonaayo, waana la yaqaanaa oo meeshaan ka nimidaan naqaanaa, meeshaan aadaynana waan naqaanaa. Intaas marka horta intaa idhahay, reerkayga waa Mursaday. Waxa aan rabnaana waa walaalnimo aan la baryay, waa dowladnimo aan la baryay, waa sharaf aan la baryay, waa cadaalad aan la baryay, waa intaas uun. Waa dulmiga naga daaya bas. War dulmiga, war cunaqabataynta, war haddii ku reeya gooni uriixa, war abaaldarrada xataa waa idinkaga dhaafayna oo 65-kii cod oo muxuahay kursigan lagu soo fuulay oo ay kamid ahayd dadka ugu codka badan ugu bixiya aan ahayd ninka la yidhahdo dili kurre Xasan Cali Khayre. Waxba macnaa walaal inaan siisanay ahayd oo noo yimaado madaxweyne burka kaasaa u qalmay tolaayo tolaayo, ma garanaysaa? War waxaynu doonaynaa waa wanaag wan anagu wanaaggii baynu la'nahay, sharafkii baynu la'nahay, dad lagu dayi karana ma nihin. Wixii la doonaa ka yeelo oo weligeed ma dhicin de weligeed. Talyaanigii baanu kari waayey, dowladdii baa kari weysay, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre nin caqli badan u ahaa, Farmaajo nin caqli badan u ahaa. Xasan Cali Khayre maalintuu ka tegay waa ka soo bax, waa tili markuu joogay ayaa ka soo baxay, yaa isugu soo dhawaan karay. Dadku inayna fahmaan baa wanaagsan. Waxaan necabnahay nacaybka, waxaan necabnahay xumaanta, waxaan necabnahay cadaalad xumida. Waxaan aan isku soo koobo, waxaan necabnahay nacaybka, cidna ma necbin anagu. Wiilashayda marka waxaan rabaa inaan idhahdo, saad noo jecel, intana jecelna waynu jecelnahay, intana necabna waynu necabnahay. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo inaan la hadlo, muxuu ahaa magaciise, hebelow Cabdulqaadir Booskaan la baxayo, ina hebel, ninka la yidhahdo reer Siyaadami. Horta nin ilma abtiyahan, dad ilma abtiyahan nahay. Adugu hadda nin Mursada u heliha aad iska dhigaysay, haddana waxaad tiri 7da minute iyo toddobada laga dhaliyey, muxuu ahay, Man United miyay ahayd? Maxaa isku soo aadiyey? Maya, saas maaha. Waxaan ku leeyahay horta annaga ha noo haylin, waayo afgarooc baa tahay oo nin xataa luuqadda meel fiican dhigi kara maya. Inkastoo hadda noo hiilinaysa, ma ahayn 7da minute iyo toddobadii iskuma aadana. 7da minute waa waxay 2 sanana way baajisay oo Farmaajo ahayd. Xasan Vijay Kumaarna meeshay soo saartay, laakiin waxay ahayd oo xalay isku soo aaday markii saadeel suul wacaysliya sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday awowga aabbaha dhalay habeenkiisii iyo aniga awowgay habeenkiisii ay isku aadeen, habeenkaasi kusoo aaday. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.